Dhanka kalena, marka laga yimaado dhismaha cusub ee loo wanqalay ee loo hirgeliyey dalada dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, ayaa intii lagu guda jiray munaasabadaasi waxaa sidoo kale la xusay xuska maalinta dadweynuhu u aqoonsaday inay tahay maalinta musuqmaasuqa adduunka, kaasi oo ay si gaara usoo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada ee Soyka, ka mid a ururada dhallinyarada inta badan ka howlgala gudaha dalka, kaasi oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Ogoreyna waxaa halkaasi ka hadlaysa markaana la wareegay mikrofoonka Injineer Axmed Abubakor oo ah guddoomiyaha ururka Soyka, isagoona ka warramay maraaxilkii ururkoodu soo maray iyo sidoo kale doorka ay kaga qayb qaadanayaan xuska maalinta musuqmaasuqa.
Waxaanu dhiirin gelinaynaa xukuumadda Somaliland siday runtii ula dagaalantay musuq maasuqa, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaanu kuga abaalmarinaynaa markaa taariikhdaadii hore tan dambaba sidaad nadiifta uga tahay musuq maasuqa. Waxaanu ku guddoonsiinaynaa markaa shahaadadan weyn oo ka turjumaysa markaa sidaad nadiifta uga tahay markaa musuqmaasuqa. Mudane madaxweyne, shahaadada ujeedada kale ku lamaan waxa weeyaan dadaalka iyo howlkarnimada aad waddanka ku hogaamiso inaad sii labalaabto ayaanu madaxweyne kaaga codsanay.
Weedhaha kooban ee guddoomiyaha Injineer Axmed Abukor jeediye kadib, waxaa halkaasi madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo qayb ka aha munaasabadan lagu xusayay xuska maalinta musuqmaasuqa adduunka uu shahaadooyin ku guddoonsiiyey guddoomiyaha dalada Sonyo iyo sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada oo ururku u gartay inay yihiin dadka inta badan ka qayb qaata sidii loo joojin lahaa amba loo yarayn lahaa musuqmaasuqa baahsan ee inta badan madaxda Soomaalida lagu xanto.
Wasiirada markaanu shahaadooyinka ugu talagalay ka mid ah wasiirka dhalinyarada lagu jira markaas wasaaradaha, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, si madaxweynuhu guddoonsiiyo shahaadadan. Wasiir Xirsi runtii waa wasiir howlkar badan. Musuq maasuqa marka laga hadlayo la dagaalankiisa waxaa ka mid ah in qofku waqtiga qaranka uu ilaaliyo. Runtii waana wasiir markaa habeenii maalinba shaqeeya, saa daraaddeed baan ugu garanay markaa shahaada. Waxaan kaloo guddoonsiinaa markaa wasiiradu badan way maqan yihiin, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo runtii isna markaa shaqo badan dhalinyarada la qabtay, mudane Cali Siciid Reegel, aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay. Saameeyo. Waxaanu sidoo kale eegnay markaa civil society-ga, dalladda keliya musuq maasuqa ka maran ee ka nadiifta ah waa dalladda Sooyo oo runtiidana dhismahan quruxda badan markaa dhistay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsan inaad guddoonsiiso markaa shahaadan. Wasiirada kale maadaamay maqan yihiin afkaanu ka sheegaynaa wasiirka markaa wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka markaa howlaha guud iyo guryeynta, iyo wasiirka cadaaladda, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska. Intaasuba waxay mudan yihiin ammaan iyo shahaado sharaf. Xafiisyadoodan ugu geyn doonaa. Mudane madaxweyne, adiguna aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.